Alif wax male ilaayo iyo hoos kala maalay, meeqa xaraf waay?
28.
Meeqa xarafaa calaamo leh?
15.
Meeqaa calaamo la'aane?
13.
Meeqa xarafaa calaamo hoos ku leh?
3.
Kala sheeg, korna u qaado.
Baa hoostaale. Jiim hoostaale. Iyo hoostaale.
Saas waaye. 15-tii saddexaa ka baxday. Meeqa xarafaa laba dhibcood leh? Meeqay kala yihiin?
Taa turturmale. Qaaf turturmale.
Saas waaye. Waxaa baxay 11. Tobankii waa shantii waa baxday. Meeqa xaraf aa leh saddex dhibcood? Meeqaa leh? Maxay kala yihiin?
Saa turtur saddex. Iyo shan turtur saddex.
Meeqaa soo ertay?
8.
Waxay leeyihiin?
Hal dhibic.
Hal hal dhibac. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa waaye axbaabtan jameecadan oo kitaabaha noo keeneen waa dadkii dugsiga noo dhisay oo la yidhaahdo Som Iftin Nation, oo haddii Ilaahay yidhaah diintana saas ugu heelihayaan oo u jeediin inaa u ducaysiin ardadaa laga rabaa iyo macallimiintooda, insha Allahu. Dhul kale oo hadda ay annaka noogu magac diro, maaragtay, faracan faraca ku xiga ah oo iyagu ay guddoomiyeen oo kalena waa jiryaa. Haddii Alla yidhaah dadkan diinta saas garabka u siiyey inaan noogu ducayno oo maaragtay Ilaahay bedelka khayr qaba siiyo aan Ilaahay uga baryaynaa.
Kor Allah ka dhigo.
Kor Allah ka dhiga dadkaan.
Kor Allah ka dhigo.
Jameecadan kor Allah ka dhiga. Diinta garabka siiyeen oo anaga noo kaalmeeyeen, meel ay ka soo qaadeen bedelkeeda oo ka khayr badan Allah soo geliyo, insha Allahu waa.
Ka mid noqo samafalayaasha Somiftiin si Ilaahay subxaanahu wa tacaala siraadka aakhiro si fudud kuugu dhaafsiiyo.